Heshiiyaan oo dib ha iskugu noqdaane. Intuu Gadabuursi madaxa isgelinayo, uu meel ku tashanayo, maanta reerka yaa hogaamin karaya oo nolosha ay ku daba xidhaan ay wax kasii heli karaan baa laisku hayaa maanta. Tay taagan tahay waa taa, waa laga yimid iminka Qadiyadii Gadabuursi baa ku kala jabsanba, qadiyadii laftirkoogii baa isku haystaba, waan heshiis ku hayba.
Mid baan kuu sheegay. Halku saga walaal baa laga helaa in adeer waad saxan tahay, been ma aha. Waan arkayaa tolkay inay gunnimo darirayaan. Yacni waxa kan iminka meesha yaallaa waa uun gunnimo, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Waxaan tilmaamaynaa haddaba kan Isaaqay soo socday iyo kan meesha isku dhejiyeyba inay same yihiin, isku mid. Dastuur la bedelaya aanu jirin, halkii baasho ay kasii socotay laga sii wadi doono, Isaaqnimadii meesha ay ooli doonto, Isaaqiisamkii halkii uu jiri doono, noocii ay u noolaayeenba u noolaanayaan. Wax iska bedelaya haba yaraatee ma jirto. Marka qofka Gadabursi waa inuu qaataa horta waxa kan aan taageere, waxa faa'iide igu jira deegaan iyo nasab ahaanba maxay tahay? Ilaahay aqli buu ku siiyey, Ilaahay kaama dhigin xoolo, xoolaha waa kaa fadilay. Marka waxa loo dagaalamayaa waa gunnimo waxa la idhaahdo. Anigu ma garan karo, anaaba taageera lahaa. Iminka waxaan adiga kuu weydiinayaa inaan faan helo oon dadkeenna waxa weeye aashaqsan waxa weeye u kala codaynta iyo kala taageerka iyo kala wadashada Kulmiye Wadani inaan wax ka fahmo oo aan anaa qaato. Ma diidanihi anigu, nacas ma yihi. Waxa dadkeennii deegaanka inagu quruxsan u wanaagsan waan qaadan lahaa. Ifan anigu waxaan qabaa aragti kale. Haddaba waxaan qabaa dadkeenna Gadabuursinta liidka ee labeenta ahi haddii ay doorteenba inay nimanka kan wax la sii wadaan oo ay la sii noolaadaan, waxna iskugu sii jiraan, inay qaadan karaan calal aqal ah waxa weeye in la diro Gadabuursi kuwa matalaya oo labeen ah oo liidkii reerka ah, lagu qanciyo wixii hadda ka dambeeya in 50-50 baarlamaanka loo qaybsado, every 5 year timaada madaxweyne marna Gadabuursi noqdo, marna Isaaq noqdo. Xilalkan iminka waxa weeye iyagoo ay u bateen ee tunka weyn lena la kala qaato oo faarbay loo qaybsado. Haddii ay qaadanayaan taa oo noocaa ay ku dhaqmayso oo wixii dhaqaalo soo gala Somalilandna waxa weeye si siman loogu qaybinayo waxa weeye gobollada iyo deegaanada waxa weeye Somalilandba, kow laga horreysiinayo gobolka Awdal oo waxa weeye airport terminal loo quruxsan oo wanaagsan waxa weeye laga hirgeliyo, dikadii la furo, yacni waxaad arkaysaa markaa in hayaan la leeyahay wada noolaasho. Laakiin tani waa xaasidnimo, anaa noolaanaya adna ha dhaqaaqin. Adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Qofka doqonka unbaa qaata. Marka Isaaqu waa inay fahmi karaan the way of life-ka, dariiqa nolosha waxa qurxiya. Hadday noocaa u fikirayaan, anigu ma diideen, ma yihi doqon waxa weeye quruxda iyo wanaagga diidan. Waan ogahay dowlad Soomaaliyeed ma jirto, sidan baa dhaami lahayd hadday yihiin wax la fahmi karo oo wax qaadanaya, laakiin ma aha. Adigu markaa halkay eeday bay dabada haysaa, ha noqonina adeere. Faham waxa kan aan u dagaalamayna waa gunnimo, waa nacasnimo. Xataa ma garan karo imika. Waxaan u keenay topigan in qofka Gadabuursi waxa weeye nin iyo dumarba ay fahmi karaan bal waay baad taageeraysaa. Adduunka waxaa sabab lahayn oo ka dhacaa ma jiro. Sababta noo sheeg, faa'iidada noogu jirta waxa weeye inaan taageerno Kulmiye Wadani. Lama hayo iminka reasonkii, lama hayo iminka. Waxa weeye dadkeennii baa noocana baa tiri, maaha reason, sabab ma noqon karta inaadeen. Markaa isku xishooda bilaahi calaykum oo fahma waxa weeye in dadku kala tegeen. Orod samaa waxaa siinaynaa raysaan siinaynaa haa.
Waase horta intaad siin ka hor in adeer, haddii la rabo ay Gadabuursi rabaan inay nimankaa wax la yeeshaan, mataqaanaa jaarkeena beesha dhexe, waxaa u fiicnaan lahayd in la yidhaahdo haddii ay mataqaan ay yidhaahdeen inagu maba heshiinaynaba, laakiin waxaan ku qasbannahay inaan la joogno nimankan, aan la joogno, ka mid ahaano oo wax la yeelana ayaan rabnaa. Waxaa qurux badnaan lahayd in la sameeyo dib u heshiisiin inta doorasho la gelin. Dib u heshiisiinta maxaa lagaga hadlayaa? Waxaa lagaga hadlayaa in laga soo bilaabo kow oo la yidhaahdo inoo qaybiya, wax inoo qaybiya, wax wada qaybsano, wax wada lahaano, oo shuruud looga dhigo doorashada ka hor inaan isku mid noqonoon mid wada ahaana. Haddii aad rabtaan wada jooggeenna, shuruud baan ku xidhaynaa. Shuruuddaasi maxay tahay? Waa inaan dib u heshiisiin la sameeyo, horta dib loo fadhiisto ilaa idankii 3 bilooda la fadhiya haddii la doono.
Good point.
Oo laga heshiiyo.
Waa hela taas haa.
Oo laga heshiiyo wax wada yeelashada, in la wax la wada yeesho laga heshiin karo, oo kolka uu qaato madaxweynaha aad ra'iisul wasaare qaadan karta, mataqaanaa la power ah ama mataqaanaa powerkiisu ku dhow yahay, ood qaadato markuu wasiirka arrimaha dibadda u qaato aad ka gudaha qaadan karta ama ka maaliyadda ama ka gaashaandhigga. Waa inaad mataqaanaa ay noqon karaan baarlamaanku dad isku dhadhow oo isku dheeli tirmi kara. Hadda matalan tusaale ahaan waxaad leedahay Dhegeyso, may intaad isiin
Haddaba xabadaan jawaabteeda ku sii walaalkow adoo raalliya. Horta xabaddaa kugu su-aasha horta kugu daro, raalli odo, xabaddaas iga qaado. Eeg, horta waxaa marka la doonaya in sinaanta cadaaladda wax lagu wada qaato waa markuu halka reerkaad ka soo jeedaa meel u wada jeedo. Reerku waa wax laba xisbi buu kala wataa.
Nin walba danbuu isagu iska ka doorbitay, uu tiisa ka eegtay, uu dad kale ka raacaya. Baasha horta halkan kala hadlaya fahan in hadduu Gadabuursi maanta meel wada fadhiisto oo intuu tashado sidaa Isaaqa qayb ka mid a nimanka Habar Jeclo shalay way tashadeen oo waa daawanaysa taladoodii. Waxay ku tashadeen inay ra dhistaan. Waxay ugu talagaleen wax kale ma aha, laba hadaf ay leeyihin. Kow, hadafka koowaad ay leeyihin waxa weeyaan in dalkooga laga qaatay ee lagu dhibaato isku haystaan ee lagu soo duulay.
Adiga
Horta yar fahan, horta yar sug, horta yar sug walaal, horta yar sug walaal, in yar su'aasha in yar yar sug, horta yar sug walaal, ma in yar yar sug, halkeedaa kusoo noqonaya, sugta su'aasha halkeeda kusoo celinaya, waxbaa laakiin nifaansiinaya, waxbaa inaad yar nifaansiinaya, horta yar sugade.
Way ku socday.
Eeg, dadka kale waa in dagaalkaasi loola dagaalamo oo nimanka garxisa dhinacooga xiga la dagaalamo oo dhulkooga la badbaadiyaan kow, iyo inay inta ugu badan ay ka helaan Somaliland waa intay meel iskugu raaceen weeyaan. Inaga Gadabuursi haddaba wuxuu ku midoobi laayahay ilaa imika lagu kari laayahay, war hal meel aynu wax ku wada yeelano oo aynu hal kaynu maanta danteena ka aragno, ama Kulmiye ama Wadani, mar haddii systemkii Somaliland ka bixi weyne.
Maxaa ku hogaamiya? Adigu shakhsi baa tahay.
Aynu reer kula Horta dhegeystaaye.
Adiga aarka Awdal.
Horta yar dhegeysanaya horta.
Dhegeystaay, adiga maxaa ku hogaamiya? Ma dadka aragtidooda ku hogaamisa mise naftaada iyo aqligaaga?
Waadaanu shaksi baan ahay walaal, shaksi baan anu ka ahay, maxaa shaksi ka noqon karaa? Eeg, aragtida reerka qof waxaa biyo badan iyo ka badan ku arfay. Anu shaksi baan ka ahay reerka. Aniga walaalkay hadduu tan taageersan yahay, annaan qadiyadda Somaliland taageersanayo, isku fikir baan, laba fikiroo kala duwan oon waxba ma soo kordhin karno de haddaynaan labadayda walaalo guriga wada joognaa annaan isku aragti qura hataa meel wada joogin.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Kadi.
May sugdi ogaan.
Oo ku siinay kadi haliyo tuu ka bawaya soft man in. Maxaad ka fahantay haliyo ninkan odayga?
Sug, su'aal baan yar weydiinaya. Su'aal baan yar weydiinaya.
Ma su'aal weyn ugu badan naga
Mau dhigin baan malay horta, mau dhigin baan malay ii kaadi adeer, waad weydiin doontaa, isugu horta bal horta anigu anaa watay ba, isagu ma wadan be. Kolkuu isagu wataad su-aasha weydiin insha Allah hadduu la yidhahdo. Waxaan u malaynayaa horta waxaa jirtay riwaayad mataqaanaa, ii sheeg, nin baa u shaqayn jiray addoon ah ayaa reer u shaqaynayey, boqor buu u shaqaynayey, boqorkuna gabadh qurux badan buu dhalay. Inankii dee kolkii qoyskii boqorka ogole wuu iska naaxay oo nin qurux badan buu noqday moogta, oo dee noolaaday dee adigu nuuray isagaa isku adu isagii baa ismuuj mataqaanaa isku muuqmuuqday moogta inuu naaxay ninkii.
Ismaadiyey marka ismaadiyey.
Wuxuu arkay u ismaadiyey markaa wuxuu arkaa gabadhii oo yar eegaysa, kolba yar eegaysa. Wuxuu is yidhi gabadhani way kaa heshay, gabadhan waa inaad boqorka weydiisataa. Iyaduna ninkan waxay u eegaysay damac baa ka galay, oo damaca ka galay muxuu yahay? In gabadh ninkan loo iibiyo, addoonka la iibiyo, dahab loo siiyo iyada.
Gebigiisaba naftiisa la xaraasho.
Haa, dahab loo siiyo, isaga la iibiyo oo dahab loo siiyo. Odaygii buu tegey, markaasuu yidhi gabadhan way isjecelnahay, gabadhan igu dar inaad ii dhistaan jecelahay. Boqorkii waa addoonkiiyo. Wuxuu yidhi kolkaasuu boqorku yidhi haan Bilaal iyo haan Buro war iskuma hayaan buuri, kala warla halkay kala taagan yihiin. Ninkani waxa uu sheegayo iyo halkay xaaladdu taagantah horta waa kaafiye kala dheeri.
Wallah been maaha.
Waa kaafiye kala dheeri, war la iskuma hayo. Uma baahnin dad qiiroodo oo cidla iska qiiroodo oo sanad walba mataqaan shantii sano, toddobadii sanaba mar iska qamaamo, dhinac u qamaamo looma baahna. Waxaan u baahannahay dad ay ka tashada aayatashigooda. Hal waan kaa yeelaynaa haddii aadna leedahay maanta mataqaanaa aad leedahay haddii waxaan xisbigan u raacnay inkastoo daniba noogu jirin oo dee kii uun la mid yahow hadduu doono kaba darnaan karo. Haddii aad leedahay nimankan mataqaanaa soke ee jaarku shamiis bay noo sheegteen, si daran bay noo iyay noo galeen oo dhulkii bay nagaga soo durkeen, waxaan rabnaa laba qodxood haddii ay ku mudaan, laba waran ama lagugu dhufto, ka badhida iyo ka kale, ka badhida si ay iga saara si aan u fadhiistaan rabaa haddii aad leedahay oo raggani hana dhaafaano kuwaa naga dheereen in isa soo gaadhaynin inaan isku xadka ahayn ee dhibaato dhul naga soo gaadhayn baa noo dhaama haddii aad leedahay. Dee iyo qudhadkeedu waa arrin laakiin waan iska
Ninkan wuxuu ku sameeyey sababta uu Wadan u taageerayo wuxuu ku leeyahay ninkan waxbuu inoo ogolaanayaa.
Weli maya, taa ma aqbali, ma aaminsan anigu taas, waayo ma aqbali, ma aqbalayo, waayo ninku waa beenaale. Adduunyada siyaasi baa ugu beenaalaysa. Maalinta uu ku damacsan yahay uu kuu imanayaa, badduu kuu macaanaynayaa, wax walluu kuu sheegay oo dantaada dantiisaa kaaga helayo. Marka uma aqbali karno ninkanaa waxaa oggolaaday awoodda Ciro waxay kala bixi waayeen inaad kugu celiyo.
Ciro waxay kala bixi waayeen Baasho oo garab fadhiya, laba kursi oo isgarab fadhiya. Waxaa laysku diiday awood baa mataqaanaa, awooddii baa isku dhowaatay inuu nina yidhi koox mataqaanaa waa afti baa la qaadi, midna lama qaadayaa uu yidhi, oo Cira waa lama codaynaya uu ku dagaalamay way jirta, oo halkii laysku feerfeeray baarlamaankii way duubantao YouTube ka dhex taalla. Waxaa lagu codaynaya mataqaanaa codkiisa la diidanaan hadduu doono danagada bursibu baaba hadduu doono mashigii laga keenay ma aqaana inuu ahaana mooye. Hadda waxaad leedahay ra'iisul wasaaruu ogolaanayaayoo Ciraa mataqaanaa mas-uuliyad weyn oo ra'iisul wasaaraha samaynaya in adeerow dastuurka Somalilandna kuma jirin, Caqligana ma gali karayso, wax ay beesha dhexi yeelaysana maaha, in wax la wada yeeshana ma ogolo.
Fogaatay.
Waxaa taa kaaga markhaatiya maalin dhoweyd nin weyn oo sheekha oo anigu sheekh baan ahaa yaraantaydii la yaraantaydii yidhi oo hadlayay, wuxuu sheegay inay mataqaanaa wuxuu reer Sheekh Isaaq wada yihiin, waxa meesha isku haystaba kii dooniba hay noo soo baxsoo wada innagii maaha buu yidhi. Raggani halkaasay taagan yihiin, iyagu dantooda gaarkay wataan, dantooda gaarkay wataan, waayo waxa iyagu ka dhex helayaan inay helaan bay ku qasban yihiin dantooda, waayo nin walba geeljir waxa geela u wada jirtaa, laakiin nin walba kiisuu jirtaa mataqaanaa hashiisa iyuu jirtaa baa loo raaca oo gaar u leeyahay.
Nimanka maxay nuucan u fahmi waayeen marka inay nuucan tahay?
Marka Ha, marka in adeero iska qiiroo ma war haddii laleeyahay war waxaan heshiino, maxaan ku heshiinaa? Waxaan ku heshiinaynaa intaynaan doorasho gelin inaan wax wada lahaano, kow inaan rag dirsan karna mataqaanaa awooddeedii leh oo noo doodi kara oo annagu aan raalli ka nahay inaad kuwa aad noo doortaan meeshaad noo geysaan ma ogolin oo mataqaanaa annaga waraabana siin oo nagu soo jeesanay. Laakiin waxaan jecel lahay inaan la xisaabtanno oon annagu dirsanno oon mataqaanaa kula xisaabtanno maxaad noo qabatay berri aan odhan karay. Hadda nimanka xildhibaanada ah ee hadleed aragteen dee tol baad waxaa dirsaday mataqaanaa gobolkaa laga diray oo cod waa loo codeeyey, way hadlaan, waa adiga arkay barhkood, barhkoodna maalintii ay tageen ilaa maanta hadal lagama hayo, way iska fadhiyaan. Raggu isku mid maaha. Marka in lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo la war ninkani waa nin karti leh, gobolkii uu ka soo jeedana wax u qaban karaya, dadkiina wax waan wadanayna, waddankiina kolkaa lixjalaa naga galaysa moogta, markaan wax wada yeelano lixjalaa naga galayso, sidai lixjalada ugu leeyihiin baan u yeelanayna ila waayo dheeftiisii baan leenahay. Laakiin hadda in adeer maxaan annaga lixjala halkee ka yeelan karnaa? Ile mabanaan arag dheeftii oo kolka la iska
Inagu aan isweydiino iminka waqtigan xadirkee la joogo sababta ay dadkeennu laba ugu qaybtameen ay Kulmiyihii Waddani u noqdeen, waxa faa'iido meesha inoogu jirta inaynu isdul istaagno, iyagana dareensiino inay tahay ungunimo tartan, soo ma?
Waa laba reer oo isku ereeyo taasi caqliyan waa laba reer oo isku ereeyo iska rab yaacaya iyo intii kaloo mataqaana iyaguna la waalateen wey. Wax kaloo jiraay ma jiro, caqli kale oo jiraay ma jiro. War ma banaan heshiin dadkani maxaa mataqaanaa wax codaynaa.
Halkay ka gaabantahan dhiibi, eeg baashu halkay ka gaabantahan anaa dhiibi, halkay ka gaabantahan ana dhiibaya. Waxa weeyaan waxaan ku reerku imika howlahan buu kuma jiro, buuq buu ku jiraa, wuxuu kala baxa u kala codaynaya xisbiyo mid hooya. Haddaba idigu mid ka inilahayba mid halkay ka gaaban tahay war kolka doorashada lagu kala hagaago labada xisbi kii dooni baa soo baxa mid iska dhegeysta.
Kii In badan baan dhegeysanayay.
Inanta yar daaya. Okay, ugaaso su'aal baa yar weydiinaya, su'aal baa yar weydiinaya. Anigu waxaan weydiinaya su'aal yar.
Eeg horta yarsi horta baa ku socda yarsi.
Mid su'aal maaha. Ya ugaaso dee xorriyadda waa iska baxayna wallahi, xaqiiqada markaan yaasu sheegana.
Adigu Sidaada ka hadal ma ajendaa topic.
Iska bax anigu. Anu ma anigu su'aal baan ninka doonaya inaan weydiiyo, su'aal yar baan doonaya.
Weydii waaye.
Arka.
Weydii.
Okay, arka su'aashaan ku weydiinayaa. War salaadiintii reer Sheekh Isxaaq waxay lahayn Somaliland waxay ku dhisan tahay maqaamka reer Sheekh Isxaaq. Baashan way iska caddaha. Anaga maxaa noo diiday maanta inaan wada tashano, qasab dada ku tashano? Maxaa noo diiday? Ku soco.
Dee ninku le waxa weeye dadkeeni baa waxaan taageersan su-aashaasi kuma habboonaan malaya. Soo dhowow arka wadal.
Wana horta siyaasad maanta waa iska ramarsanaan maynaya, weli isla keeni mayno. Wana hal qodob baan kusoo gabagabeynayaa inankaa su-aashiisa markaan hata tayda.
Carabi de, aduu carabi.
Taasa hataa su-aasha inaga kaabiyaysa. Eeg imika inagu dan baan wadnaa, waa run, dhalinyar baynu nahay, inaan reerka u tashanaynu rabnaa, in dadka Gadabuursi aynu ka talinaynu rabnaa. Anu midun baynu odhan lahaa haddaba way halka ku gaaban tahay markaan soo koobo in waxa kale ka imaado. War imika reerku waa buuq, cid loo tashado oo tala imika idi qaadanaysa dad xitaa maantadaa soo jeedisaan ma jirto. Midaan ii sheegaya waxa weeye labada xisbi kii dooni baa soo baxay, markuu soo baxo dee reerku kuma soo wada baxaya, hal reerunbaa ninka ku daba sharaxan, inta kale waa madax bannaan. Reeraha kale haddii kasoo horjeestaan oo idhahdaan war anagu ma doonayno Somaliland, Gadabuursi haddaan waanu isku tashanaynaa halkaas.